Gooyo. Balse markaan u galay ayaa hadal aanan fahmaynin inta ay tidhi wax igu daadisay. Kadibna sida aad u jeedo ayaan noqday oo qaarka hoose ayaan dhagax ka noqday. Naagteedii intaasoo qura kumay ekaanina, waxay sixirtay magaaladeedii oo dhan oo isku beddeshay qaabka hadda aad u jeedo. Waxaana magaalada ku noolaa afar nooc oo dad ah, kuwaasoo kale ahaa Muslimiin, Yahuud, Kiristan iyo Majuus dabcaabuda. Dhammaantoodna way sixirtay iyagoo isu beddelay afarta nooc ee kalluunka aad sheegtay ee barkadda ku jiray. Intaas kuma aysan hadhin, maalin kasta way ii iman jirtay, wayna i garaaci jirtay, galabtiina way i daaweyn jirtay. Kolkaas ayuu boqorkii wiilkii ku yidhi: "Murugtii i haysay waxaad iigu sii dartay murug kale, ee aawe xaaskaagana hadda sheegayso, xaggee joogtaa?" Kolkaas ayuu wiilkii yidhi: "Waxa ay ku jirtaa qubaddii, oo maalin kasta waxa ay u timaadaa ninkii madoobaa ee dhaawac ahaa, kaasoo aan hadli karin, wax dhaqaaq ahna aan samayn karin. Mar kasta oo aad ka soo tagtana aniga ayay ii timaadaayo i ciqaabtaa." Boqorkii waxa uu wiilkii ku yidhi: "Wallaahi baanan sidan xaalkaaga kusii jiraynin, kaagana tegi maaya adigoo sidan ku jira eh. Waxaan wax kasta oo aanan wada u samaynayaa sidaan kuu caawin lahaa, gabadhaana aad uga xoroobi lahayd, uga arsan lahaydna." Kadibna wiilkii ayuu la fadhiistay ilaa waa beriyey. Markuu waagii beriyey ayuu boqorkii seeftiisii la baxay, waxuuna galay qubadii. Waxa uu ugu tegey ninkii dhaawac ahaa oo keliya. Markaas ayuu kurka ka gooyey, kadibna inta uu soo jiiday ayuu ku dhex riday ceel meesha ku yaallay. Kadib boqorkii waxa uu gashaday dharkii addoonku gashanaa, waxa uuna huwaday go'iisii, seeftiisiina hoosta ayuu gashaday, sariirtiina wuu ku jiifsaday. Wax yar kadib waxaa timi gabadhii. Markii hore waxa u gashay wiilkii boqorka ahaa ee lugaha dhagaxa ka ahaa. Markaas ayay garaacday, garaacday, welibana si xun u garaacday. Kadibna waxay u soo gashay boqorkii oo ku jira qubaddii, isagoo iska dhigaya inuu yahay addoonkii madoobaa. Markay u soo gashay ayay ku tidhi: "Sayidkaygiiyow, ila hadal. Maalinkii dhibkani ku soo gaadhay ilaa iyo hadda waan murugaysnahay, farxaddayduna adiga ayay kugu xidhan tahay, ee hal mar oo keliya bal ila hadal." Markaas ayuu boqorkii hadal daciif ah oo aanay fahmaynin kula hadlay. Markay maqashay hadalkaas ayay aad iyo aad u faraxday, wayna rumaysan weyday inuu sayidkeedii la hadlay. Kadib ayuu cod daciif ah oo kale ku yidhi: "Anigu waxaan la caafimaadi la ahay waa cuquubada ninkaaga, ee haddii aad rabto inaan caafimaado, sixirka aad ku xidhay ka fur ninkan miskiinka." Gabadhii oo aad u faraxsan ayaa tidhi: "Waayahay sayidkeygiiyow, isla hadda ayaan ka qaadayaa." Markaas ayay intay sixirkeedii akhriday wiilkii boqorka ahaa sixirkii ka furtay. Isla markiiba wiilkii sidiisii hore ayuu ku soo noqday. Kadib inta ay la hadashay wiilkii ayay ku tidhi: "Iskaga tag meeshan oo yaanan mar daba ku arkin." Markaas ayuu wiilkii meeshii ka tegey. Kadibna inta ay qubadii soo gashay oo ku soo noqotay ayay tidhi: "Sayidkeygiiyow, go'a iska qaad aan ku arkee." Kolkaasuu boqorkii ku yidhi: "Weli waxba imaad qabanin, asalkii xanuunkii i hayeyna wuu hadhay, misidanaad igu jeceshahay?" Markaas ayay tidhi: "Waa maxay asalka xanuunka ku haya, sayidkeygiiyow?" Waxa uu ku yidhi: "Adigu markii aad dadkii magaalada deganaa wada sixirtay ee aad kalluunka u beddeshay, maalintaas laga soo bilaabo ilaa iyo hadda habeen kasta way habaaraan. Ee haddii aad rabtid inaan caafimaado, iyagana sixirka ka fur." Markaas ayay intay soo baxday oo sixirkeedii akhriday magaaladii sideedii ku soo celis, oo dadkii halkii ay nolosha u maraysay kasii wateen. Kadib ayay iyada oo faraxsan boqorkii u soo gashay. Markaas ayay ku tidhi: "Sayidkeygiiyow, ii oggolow inaan kuu soo dhowaado oo gacantaada dhunkado." Markay sheekadu halkaa maraysay ayay Shahrazaad dareentay in subaxii la gaadhay. Markaas ayay aamustay oo hadalkii u bannaanaa joojisay.